Hani, inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay igu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelina halkan Arya Rajo, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaas xagga hoose aad noogu reebto. Dabcan sheekadu barakamaley bay maraysaa. Baryaha ugu dambeysay baraha bulshada gabadh la qabo oo la guursaday waa kusoo korodhay. Tii labaad ma aha, tii saddexaad ma aha, tii afraad ma aha, way badantay. Maalin dhaweytoole waxaa baraha bulshada aada u haysatay qiso wiil iyo gabadh isguursaday oo magaalada Hargeysa isku guursaday, oo runtii la idhi gabadha horaa loo qabay, oo runtii qudbasaraa lagu qabo, uur bay leedahay, oo ninkii qabay baa soo sheegtay. Maantana nin youtuber oo caan ah oo aad Kamaal Cabdul wada taqaanaan, lafihiisa oo cadcad ayay tii haysataa. Horta su-aal waxa mudan, wixii xunba, wixii yacni dulli ahba, maxaa dadka caankaa u yeelay? Arki maysid wiil aan social mediaha ku jirin oo yani arrimaha lagu soo sheegayo. Arki maysid yacni gabadh aan social mediaha ku jirin oo arrinkaa lagu soo sheegayo. Waxaa laga yaabaa dadka social mediaha ku jira inay ka dhaqan xun yihiin dadka kale. Anu taa waan aaminsanahay, anu qayb baan ka ahay dadka social media ku jira, laakiinse waxaa meesha taala inaad runta sheegto. De ha Kamaal Cabdul runtii waad wada taqaanaan, waa youtuber ku dhawaad 300,000 oo subscribe iyo ka badan buu haystaa. Runtii waxa weeyaan Team Enjoy buu ku magac dheer yahay, isaga iyo tiimkiisu Malaysia joogaan. Waxa weeyaan asxaab aad iyo aad u kaftan badan, maasha Allah, qosol badan, walow waqti waqtiyada kamid ah ay xurguf yaran soo kala dhex martay oo social mediahan cabar isku yara jijiidanay, laakiinse tii way ka timi. Maanta inaynu garab istaagno oo runtii aynu yacni garabkiisa ahaano aad bay muhiim u tahay. Gabadh buu guursaday dhowaan, walow aanan hambaliyadiisa aanan yani usoo diran, anagu iska mashquulsanaa markuu guursaday. Waxaan kusoo beegmay waqti anigu aan buug jaamacadadii wax diyaarinayay oo qalinjabiya wax noocaasiya aan hawsheeda ahaa. Sababtaas ayaan ugu soo hambaliyin waayo, anigaygibaa YouTube-kaygibaa haleeli waayo, wax usoo duubi waayo. Taas waa taa. Haddaba Kamaal Cabdul aabihii baa hadlay, sheegay runtii in Kamaal Cabdul uu guursaday gabadha la qabo oo weliba shan caruura ah leh. Isaguna wuxuu ina leeyahay waxaasi waa been oo arrinkaasi waxba kama jiraan. Haddaba waxaan doonayaa inaad ila daawataan Kamaal Cabdul aabihii oo arrinkaasi ka warbixinaya. Markaasi aynu wada daawanaya, ila daawada saxaabe.
Hani, inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag la qabay ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay igu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin.
Waa daawateen. Horta Ilaahay dembigeeda iyo dembiga waalidiinta baa dhaafo. Walaahi xaaladdu way xumaatay, aad bay u xumaatay. Ama Soomaaliyana waxaad tidhaahdaa, anu mahmaada waxaan u haystaa khalad baan u haysan jiray waqtigii hore, laakiin iminka markaan ogaaday waxyaalaha noocan inay dhacayaan ama dhacdooyinka noocani, waxaan yidhi Soomaalidu wallaahi kelmadii ahayd been way sheegtaa, laakiin been maaha, maahdo run weeye taasi. Waxaad tidhaahdaa Soomaalidu guurso gabadh aad garanayso si lagugu dhalo cunug aad garanayso ama ilma aad garanayso. Taa weligiiba been baan haystay, laakiin hadda ayaan ogaaday in qisadaasi ama mahmaahdaasi ay maahmaha jirto dhaba ay tahay. Gabadh baa iskala kaa soo xidhiidhaysa, xidhiidh baad muddo waqti yaroo kooban la wadaysaa. Waxaa laga yaabaa inay degdeg kugu dalbato, ay ku tiraahdo. Dumarka waqtigii hore waxaa yani dhici jirtay inay yani ay ka xishoodaan inay yidhaahdaan aynu isguursano, laakiin waqtigan xaadirka aynu noolahay waxaad helaysaa inan ku odhanaysa goorman isguursanaa, waqtigiiba kugu soo koobaysa, war xitaa adiga kaa kululba soo maha. Marka maahmaah kalena waxay tidhahdaa geedka degdeg ku fuusho degdeg baad kuga soo daadegtaa, yacni gabadha degdeg ku guursato degdeg baad ku furtaa. Taasna waa maahmaah kaloo aan anigu sameeyey, soo maydaan garan. Haddaba arrinkaasi waxaa laga yaabaa inay wax ka jiraan, waxaana laga yaabaa inaanay waxba ka jirin oo runtii ay tahay been abuurkii baraha bulshada ka jiray. Laakiin mahmaah ah kalaa waxay tidhaahdaa haddana Soomaalidu waxay sheegto kale wuxuunbaa ka jira baraha bulshada, wixii imaada wuxuunbaa ka jira. Arrinkan waa laga yaabaa inay wax ka jiraan in Kamaal Cabdul gabadh la qabo uu guursaday, waa suuragal. Sidoo kale waxaa suuragal ah inay tahay gabadh ubad leh oo shan caruura dhashay, sida aabihiiba inoo sheegay. Shantii caruur ahaana Sweden ugu nool yihiin, gobol gobolada Sweden ka mid ah, siduu Maxamed Buskud iyo asxaabtaasiba ay markaasi ka warbixiyeen.
Haddaba arrimaha noocani baraha bulshada aad bay ugu soo noqnoqdeen, dad badan baa ka hadlayay, siyaabo kala gedisan bay u dhigayeen. Anigu mar walba horta Kamaal Cabdul garabkiisa aanu nahay oo runtii dadka kale usoo raaci mayno, laakiin meesha waxaa taala weliga ayaa lahaa waxaad beerato unbaad goosataa. Waxaa dib aan taariikhda kuu xasuusinayaa, yani ficiladii foosha xumaa ee baraha bulshada aad ka samayn jirtay iyo dadkii aad ceebeyn jirtay, hablihii aad dembiga ka geli jirtay iyo hablihii dhibaatooyinka aad u geysan jirtay, heer xitaa aad gaadhay inaad YouTubadooda aad jabsato oo aad ku rikaatayso, tidhahda ama inaan adeero dadka dalkii Malaysia dib ugu soo noqo ama YouTube-kaaga ha kuma soo noqonayo. Oo weli alaanana sidii YouTube-kii ay markaas dadkaasi uga samreen ay uga maqan yihiin, taasina way dhacday. Marka qof kastaaba wuxuu beerto inuu goosto, taasi sharci baa ka yaal, soo meedaan garan. Kamaal Cabdul waxaan leeyahay horta nabar gardaraa laa kaaga dhigo, nin geed geli jirina geed looma galo, ma ogtay? Marka taasi way kugu dhacday. Haddii arrinkaasi ay wax ka jiraan, anigu waxaan filayaaba inay wax ka jiraane, maadaama uu aabbahaagii ku dhalay oo adigu sheegtay inuu aabbahaagii laxmigahaa yahay, runtii aanu ahayn aabba been abuura, uu aabbaha rasmiga yahay ninkan hadlaya. Arrinkan wax waa ka jiraan. Qiiq in laysku qariyaano waqtigeeda waa dhammaaday. In la idhaahdo noloshayda iyo horumarkayga laga xum yahay, taasna waa iska hadal iyo kuturikuteenkii baraha bulshada iyo qof kastaaba qiiqa isku qari ha soo maha. Marka xabadaas walaal way kugu dhacday, dee samriye imaan baan ku leeyahay. In dee weligeed laheedna dee gabadh baa la guursan jiray, gabadhu hadday carmal tahayna alxamdulillah waad u badheedhay, moogtay, oo carmalka Nabi Maxamed baa u duceeyay calayhi salaatu wasalaam, oo ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba gabadh la qabo meherku ku xidhan yahay, tolow sidee meher wuxuu ugu yacni u qabanaya? Taasaa ha mushkulada ceeb weeye sokeeye. Gabadh la qabo inaad guursato dhaqankeena iyo diinteena waa criminal, waa waxyaalaha ugu xun. Ha marka Soomaalidu xumaatay, waxaan xumeeyay dadka social media ku jira, dadka youtuberada, dadka fanaaniinta ah, dadka kale ee yani cameraman hadday yihiin. Adigu social media inta lasku idhaahdo unbaa xumaysay, iyagunbaa war xun kasoo yeedhaya. Mar baan siraa maskaga hayaajirtaaba tolo maskaga cartaaba, dadkan dad hagaagsan maaha. War aad baan uga xumahay arrimaha noocan inay baraha bulshada yimaadaan. Jecla muuqaalkageena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka ku kulano iyo walaalka wardaadona dile halkaan mara hadaa soo gaarin kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan YouTube xagga hoose markaasi nagu reeb. Waxaan leeyahay one love guys.